Madaxda ugu sarraysa dowladda Soomaaliya oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macallin Fiqi oo ka xanaaqay dhaqanxumadii dowladda Kenya ay ku kacday, ayaa ka arrinsanaya go'aankii laga qaadan lahaa dowladda Kenya oo ilaa iyo hadda aan jawaab lagu qanci karo ka bixin qaaditaankii ay qaaday Axmed Madoobe iyo xadgudubkii ay ku samaysay hawada Soomaaliya oo diyaarad raadeerkoodu dansan yahay ay u soo dirtay. Go'aamanka miiska saaran oo inay soo baxaan la rajaynayo, Kenyana cunaqabatayn iyo wadkii dili lahayba uga daran, waxaa ka mid ah in guud ahaan albaabada la isugu dhifto diyaaradaha qaadka keeno, guud ahaanna la joojiyo jaadka Kenya ay dalka Soomaaliya u soo dhoofido. Olba munaasab ma ahayn inaan waddan maandooriyo kula shirkowno, olba munaasab ma ahayn, laakiin waa nagu dhacday. Hase haatee waxyaabaha miiska saaran ayuu ka mid yahay. Qodobo kaleetood oo aad u xasaasi ah ayaa miiska saaran, ayagana waan idinla wadaagayaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Hal hal baanu dul istaagi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Sidoo kaleetood waxaa il gaara lagu hayaa sirdoonka dalka Itoobiya waxa ay samayn doonaan, tallaabta ay ku dhaqaaqi doonaan, maadaama ay joogaan Kenya, Axmed Madoobana uu Kenya joogo. Go'aankeedu waa dambeeyaa, taa hadda maantay lagama hor dhici karo Kenya, laakiin saddex qalad ayay gashay, go'aankeeda waa la qaadan karaa. Mar kaleetood iyo Kenya, dagaalkii Itoobiya ee Soomaaliya dhanka Kenya ayuu u weecday. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagi doonaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaa la yidhaahdaa waa iskeentay. Ma maqli jirtay? Waa iskeeneen, waa iskeeneen. Ninkan waa Cabdimaalig Muuse Coldoon, waa nin u dhashay beesha Isaaq. Wuxuu iska xaadiriyey Jilib. Rag horaa iska xaadiriyey oo keligii maaha, waxaa uga sii horreeyey rag badan. Nambarka koowaad waa Abwaan Cabdiwaaxid Gama'diid oo labada sawir oo koobaabinta halka koobaabin iskula jiraan ninka koowaad ah. Wuxuu iska xaadiriyey Jilib. Wuxuu ka mid yahay ragga maanta hogaamiyaasha ah. Waa nin Isaaqa, Hargeysow ka yimiday 2011-kii, dagaalkii weerarkii lagu qaaday moolkii weynaa ee Westgate, Nairobi, Kenya. Gabay uu Axmed Godane kula hadlaayay ayuu ka tiriyey oo la yidhaahdo "Axmedow dabuub gabay beryahan kuma danooqayne". Ninka labaad waa Nageeye Cali Khaliif, waa nin Isaaq ah, magaalada Muqdisho ka tegey, Jilibow iska xaadiriyey. Maanta waa amiir. Labada sawir ee isdul saaran koobaabinta iskula jirto uu leeyahay, midna waa sawir caadiya, midna darayskii Shabaab ayuu ku labisan yahay. Ninka saddexaadna waa Abwaan Maxamuud Jeesto, nin weriyahaw ahay, magaalada Muqdishow joogay. Waa nin Isaaq ah. Wuxuu iska xaadiriyey Jilib. Wuxuu ka mid noqday kooxda khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Waa nin Isaaqa, Hargeysow ka yimiday. Nambarka afaraad, markii Cabdimaalig oo cusub laga soo tago, waa Abwaan Samakaab Jamaal ninka la yidhaahdo. Asigana waa nin Isaaq ah, Hargeysow ka yimiday, Muqdishow soo maray, Jilibow iska xaadiriyey, argagixisada ayuu ku biiray. Shantuba waa Isaaq. Shantaa nin, shan nin oo la yaqaano oo caan caan dhalay ah waay. Shantooduba Jilibay iska xaadiriyeen. Markii laga soo tago raggii amiirada ahaay oo horoo la yaqiinay oo Axmed Godane iyo kii hadda macallinka ka ahay Hargeysa, odaygii magaciisii waa ii gooye, muxuu ahay ninka la yidhaha Sunni, oo mar dhoweeday ku biiray, rag badan. Xog baan kuu soo wadaa. Marka sababta waxaa la yidhaahdaa, war goormeed dunida Hawiye kaliya gaala ka naqdeen?
Dunida inteeda kaleetoodna ay soo muslimtay ee Muqdisho meesha kaliyaha gaala dunida ku nooshahay oo jihaadka loo aada ay noqotay, waa la isweydiinayaa. Hase haatee waxaan u laabanayaa Kenya iyo Soomaaliya, Etoobiya oo isha lagu haayo. Inta aana dul tegin, laakiin waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa muuqaalka inta qabato iga share garay, like-ta ku qabo page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen Falowga ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhega, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaan Garaad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh mar kaleetood iyo ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Sidaad aragtaan, dowladda Soomaaliya maanta waxay u fadhidaa go'aan. Waxa la yidhaahdo go'aanka ayaa laga qaadanayaa, dowladda Kenya ayaa laga qaadanaya. Nabarka koowaad ee miiska saaran ee Kenya wadkii dili lahaay uga xun waa jaadka Soomaaliya ay u soo dhoofido oo la joojiyo. Jubbaland waaba laga joojiyo already. Muqdisho iyo Soomaaliya inteeda kaleetood ayaa laga istaajinayaa jaad. Go'aankiisu goor dhow ayaa la rajaynayaa inuu soo baxo. Horta kaas xagga ii dhig. Go'aanada kaleetood oo maanta miiska saaran waxaa ka mid ah in loo yeero safiirka dalka Soomaaliya u jooga Kenya oo Muqdisho ku soo laabto. Sidoo kaleetood go'aanka la sugaayo ayaa waxay ka mid tahay safiirka dalka Kenya Muqdisho u jooga in dalkiisa wadatashi loogu diro oo la yidhaha dalkaaga war la yaqaano ka keen. Kenya moogtaa iyadu awoodna ma leh oo xataa power kuugu faani mayso. 24 saacaan ku qaban karnaa, wax weyn ma aha iyada. Miiska saddexdaa qodob ayaa maanta saaran. Ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, wasiirka arrimaha dibadda iyo saraakiil kaleetood waa la gorfaynayaa. Waxay ka soo saaraan waa arkayna. Okay, ka soo gudub. Qodobka labaad waxaa la yidhaahdaa goormee dunida inteeda kaleetood soo muslintay? Yurub, America, Aasiya, Australia, Africa, Soomaaliya inteeda kaleetood. Soomaaliya walba gaaladu waa ku yaray, laakiin goormee inteeda kaleetood dunida soo muslintay oo gaaladu ay Soomaaliya, gaar ahaan beesha Hawiye keliya noqotay, Muqdisho meel loo soo jaha tago oo adduunka gaal ku nool yahay, goormee Muqdisho noqotay? Waxaan la yaabanahay, Yurub baa laga soo jaha tegay baa lagu leeyahay, America laga soo jaha tegay baa lagu leeyahay, Aasiya laga soo jaha tegay baa lagu leeyahay, Afrikadan kaleetood inteeda kalea laga soo jaha tagaa lagu leeyahay, maamulka Somalilandna laga soo jaha tegay baa lagu leeyahay, dunidoo dhanaa laga soo jaha tegay baa lagu leeyahay, Soomaaliya gaar ahaan Muqdisha loo soo jaha tagaa lagu leeyahay. War goormee Hawiye gaala noqday, inta kale dunidana ay muslim noqotay? Taa idin weydiinaya. Sawtii diintaba Hawiye loo soo doono jiray? Ma adduunyadiyaa isbeddeshay? Ma waxbaa isbedelay? Ma anigaa hurdo ka soo kacay oo gaala Hawiye kali, Hawiye bisaa gaala ah? Warse wax u jiraan? War adinka wax ifahansiiya, wax ii sheega Soomaaliya. Waa yaabanahay anigu. Ragga aan idinla soo wadaagay iyo raggii waaweynaayo oo ka horreeyey Muqdisho bisay u soo dhaaranayaan. Qof meel kale u dhaaranayo dunida lama haayo. See wax u jiraan? Bal waan yaabanahay. Muuqaalka iga sii share gareey, like ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen Falow ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.